يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaanna waa janalkeenii Dhaqaaqa Aada Dhexashide. Waa maalinimo cusub, waa muuqaal cusub, waa maalinimo Isniin ah. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajeynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay caalamka uga sugan yihiin inay wada nabad qabaan, caafimaad qabaan. Dhammaan walaalaha igu xidhan janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, aadaan idiin soo dhaweyn. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Sidoo kale walaali cusub ee noo yimid si wanaagsan gacmo furan waxaan usoo dhaweyna insha Allah. Waxaan idin wada leeyahay dhammaan inta igu xidhan jazaakum Allahu khayran, aada mahadsantihiin. Insha Allah shaqadii shaqo wacan ha sii socoto. Janalkii waxaan idinka codsanaa mar walba kusoo celinaa insha Allah, sababtoo alwaqtu ka sayf waaye, inaan waqtigii ka faa'iidaysano, shuruudihii iyo wixii iska rabo dhanna aan kusii duruqno, ku dhawaano. Waxaan idinka codsanaa inaad subscribe channelkii aad ii saartaan, kadibna aad like tiraahaan, share garaysaan, la wadaagtaan walaalaha. Commentiyadana waa wax aada u qurux badan oo u wanaagsan oo laga faa'iidaysto. Maxaa maanta Naciime ee wadaa marka, maadaama aan kasoo hadlaynin maalmihii lasoo dhaafo dhan Naciime iyo noloshii Turkiga, waa kasoo gudubnay, waxaan kusoo koobnay 10 xilqadood. Walaalihii commentiyada kasoo bixiyay dhammaantood aada wada mahadsantihiin. Walaalihii su-aal ay uga soo baxday oo weydiiyey, aada mahadsantihiin dhammaantiin. Insha Allah intii aan ka gaaray aan u jawaabay waa wada mahadsantihiin, sababtoo ah badanaa commentiyada su-aalaha ku imaanaya su-aalo ka fara badan oo waxaa jira iigu yimaado qadadkayga qaaska. Walaalahaasna insha Allah waxaan ka codsanaa inaa ummadda la wadaagtiin oo muxuu ahaay commentiga aad soo dhigtiin meelihii aan cajalooyin kusoo duubay, si looga wada faa'iido oo qof walbana markaas uu muxuu ahaay wixii aad soo dhigaysaan commentiyada uu uga faa'iido, su-aalaha aad soo dhigaysiin uu uga faa'iido. Taasna insha Allah waa codsi eedane. Markaan ka gudbo, maanta Naciima maxay wadaa? Maanta waxaan wadaa, sidaan ognahay, jadwalka oo Dhaqaaq Aad Dhexashida ee aan kusoo wada shaqayn jirnay. Walaalihii hore ila jooga way ogsoon yihiin, waxaan kusoo wada socon jirnay in maalinta Isniinta ee noogu qorneed barnaamijka inaan ka hadalno caafimaadka. Maadaama marka ay maanta caafimaadka noogu qoranta oo Isniinta ay tahay, qof walaal ahaa in badan in badan waqti dheer iga sugayay su-aal uu isoo warsaday, wiilii gawar wuxuu yahay ma garanayo. Su-aashaasaa qof walaal iiga imaatay, mar horena ii imaatay xiliyadii aan YouTube-ka in badan xoogaa aan ka maqnaayo, isbitaaladan hooyo kula jiri ay su-aashaas ii imaatay. Qofkii walaalahay haddana mar labaad igu soo wuxuu yiri su-aashaydii maxaa usoo jawaabi la-dahay? Marka waxaan jeclaystay, maadaama su-aasha ay tahay su-aal muhiim ah, in aan maalin commenti maaha, maanta waa maalin caafimaad, laakiin su-aasha waxay udhexaysaa dhinac caafimaad ahaan oo ah qofkan walaal wuxuu i warsaday ama walaal, yani qofkuu noqdo waa qof walaal ah, waa qof Soomaaliyeed. Wuxuu qofkan ila wadaagay, yani laba jeer ila wadaagay. Waa mahadsantahay su-aasha ila wadaagtay. Maanta waxaan jeclaystay inaan kusoo qaato caafimaadka si walaalaha kale ay uga faa'iidaystaan. Wuxuu yiri in badan waxaad kusoo celcelisaa, Naciimoy, dhaqaaq aad dhexashide. In badan waxaad kusoo celisaa, ayuu yiri qofkan, dhaqaaq aad dhexashide. Marka qof walbana waxaad tiraahaa, yani qof kasta wuu dhaqaaqi karaa, wax wuu qabsan karaa, wax wuu samaysan karaa. Maadaama aniga arrinkaas dhaqaaq markaa ka hadlaysid Naciimo, aniga aan dareemayo in qof aan dhaqaaqi kara ahayn, maxaa yani sidee u dhaqaaqi karaa anigoo dhalinyaro ah, anoo muxuu ahaay qof dad la taakuley aan ahayn, anoo qof la riixayo aan ahayn, anoo muxuu ahaay waxyaabo badan ahayd. Su-aasha way dheereed, laakiin waxaan kusoo koobay qof yani wuxuu yiri sidee ku dhaqaaqi karaa qof la riixaayo ama noloshiisa la hogaaminayo haddii aan ahayn, sidee ku dhaqaaqi karaa, maadaama aniga aan ku dhex noolahay baagamuudo, uu yiri qofkaas. Yani qof waxaan ahay Baagamuuda waa qof shaqo aan haynin, yani shaqo la-aana i hayso, kadibna walwal iyo murugo ayaan la noolahay. Qofkaas intaasoo iisoo qoray walwal iyo murugo. Markay walwal iyo murugo ay soo gashay arrinta, waxay igu kaliftay marka qaybta caafimaadka inaan uga hadla oo tirka laba jeer, laba marna uu igu soo celiyo qofkan su-aashaan. Uu leeyahay, su-aashaydii maxaa uga soo jawaabi weysay? Waxaan yiri qof niyad jabsan oo muxuu ahaa, yani marka qaarkeed walwalka markuu iga bato, qof quustay camal aan noqonayo. Subxaan Allah. Aayadda hadda aan kusoo galay, sababta aan usoo qaatay waxay ahayd Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam markii wiilkiisii Nabiyullaahi Yuusuf uu waayey, loogu soo celceliyey, mar hore Yuusuf dhintay, maxaa isugu waaleysaa? Mar hore Yuusuf dhintay, maxaa iskugu waaleysaa? Wuxuu yidhi, innahu laa ya'asu min rawxillaahi ila alqowm alkaafiruun. Yacni laa tay'asuu min rawxillaah, yaa baniya dhabuu, wiilashaydii ay baxa uu leeyahay, oo fataxasasuu min Yuusuf, Yuusuf soo baara. Waa qof la leeyahay mar hore Yuusuf dhintay, mar hore Yuusuf muxuu ahaa arlada ka tag, ayuu wuxuu leeyahay idhabuu, baxa, fataxasasuu Yuusufa, soo baara Yuusuf iyo wa aqiihi, iyo walaalkiisii ka yaraa soo baara oo soo raadiya. Fataxasasuu min Yuusufa wa aqiih. Wuxuu usii raacinaa marka wiilashii, walaa tay'asuu min rawxillaah, ruuxda Ilaahay yani ha ka quusanina. Inahu laa ya'asu min rawxillaahi, waxaa ka quusto un ila alqowm alkaafiruun, qoomka kaafiriinta ayaa quusto. Qof islaam ah haddana mu'min ah, mar kasta waxaan aaminsanahay inay quus u sugnaanin, inay rajo dhigid u sugnaanin. Kaliya muhiimadda ugu weyn oo la rabo inaan isku baraarujino, mase qofkan walaalka warsada iyo intaa lamid ah ay haysato oo muxuu ahay u baahan sidaan oo kale in la baraarujiyo, waxay u baahan yihiin un in la waaniyo, la wacyigeliyo, wax loo sheego, ee aysan ahayn qof islaam ah oo mu'min ah quusasho iyo rajo dhigid inay u sugnaanin. Midda kale, qofka markuu dhalinyaro yahay, 20, 25, waa xilliyada ugu fiican oo la rabo inuu ka faa'iideysto mustaqbalkiisa soo socdo, wixii uu ku muxuu ahaa moodi lahaa, uu ku magangeli lahaa, oo hadhow caruura u dhalanaysa. Waxaa laga yaabaa inuu markaas yahay qof soo hana qaaday ama uu yahay qof markaas ama ilmihii labaad ama ilmihii saddexaad heesto. Waxaa loo baahan yahay marka in muxuu ahaay quusasho aysan imaanin. Waxaa arkaysaa marka qaarkeed dad dhalinyaro ah oo waaga si ugu beri qoraxda ugu dhaceyso, iyagoo aan rabin inay isbedel sameeyaan, oo ugu dhaceyso muxuu ahaay maalin kastaba ay iskugu mid tahay, subaxii soo kacaayo, muxuu ahaay habeenkii gobolka u dhacaayo, subaxii soo kacaayo, gobolka uu dhacayo. Dhalinyarona waa ognahay, meel kasta markii gobonimo iyo guul iyo islaamka la yiraaho, waxa waaye waxyaabihii ay soo hoyiyeen ama faa'iidooyinkii islaamka ay soo gaarsiiyeen waa la wada ogyahay. Saxaabadii maanta islaamnimadan meel kasta aan ku marayno, ku sharfanno, ku xaragoonayno, dhalinyara arrintan iyo meeshaan soo gaarsiisay. Marka qofka dhalinyarada waxaa la rabaa mar kasta horta qof bini aadan ahoo muslin ahoo mu'min ah ma u sugnaanin inuu uu rajo dhigo oo niyad jabo. Midda kale, waxaa muhiim ah fursado fara badana adduunka Ilaahay uu dhigay. Fursadaas guusha iyo ku gaarsiinayso inaad dhaqaaqdid, aada dhaxashid, fursadaas waxay u baahan tahay diyaargarow. Adima kaa muuqdaa diyaargarow? Qofkan walaalkay marka wuxuu ila wadaagay, waxaa ahaay yiri murugo iyo walwal. Murugo iyo walwalka labaa loo kala saaraa. Yani murugada naftirkeeda midna way culus tahay, midna way fududahay. Yani labadoodana daaway leeyihiin oo wax daawo la-aana ma jirto. Waa mid kasta xilligeedii iyo waqtigii loo baahnaa markaad dalbatid ood heshid gargaar kaa caawinayo. Badanaa murugada aad dadka siday u qabato iyo siday ay Soomaalida u qabato markii aan la baaro la ogaado kala nuucba. Dadka Soomaalida badanaa dad la yiraaha waay aamus, waxaan ha sheegani. Haddii haddana uu wiil sii yahay ama rag uu yahay aa ugu sii darno, waxaa la yidhaaha kowga hore waxaa looga soo bilaaba korintii hore la korinayo, ha ooynin, ha sheegin, muxuu ahay ragaa tahay, ma ooyo. Dareemadii oo dhan markaas meeshaas waxay noqonayeen dareeno aan naxariis iyo jileec lahayn, oo hadhow qofka kale inuu la wadaago wixii markaas dhib uu haayay, muxuu ahay meesha ay ka bixayso. Waxaa loo baahan yahay markii murugo aad dareemaysid ama walwal aad dareemaysid, qof walba qof uu jecel yahay oo hoos si hoose ugu dhow uu jiraa, in murugadaada aa qaybisid muhiim oo la qaybsatid. Waxaa laga yaabaa in guriga ay kugula nool yihiin dad ama walaal ah ama xaas kugula nool yahay, ama haddii aad gabar tahay oo raggaadi kugula nool yahay, oo laga yaabo inaadan sheegaynin oo murugadii adi kaligaa ay ku gogoosanayso. Markaas waaye markay xanuuno fara badan inay isku sii bedesho. Waxaan aragnay.
Dad murugo yar yar ay haysay oo inta qarsaday, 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 markii dambe ay isku sii gudbisay xanuuno fara badan oo maanta schizophrenia la yiraaho kale. Schizophrenia maxaa waa xanuunkaas? Xanuunkaas waa xanuun qofka uu u malaynayo maanta dhan inuu shaki ku noolaado, inuu welwel ku noolaado, inuu murug ku noolaado. Mar walba wuxuu dhahaa, muxuu ahaa, anaa lii daba socda, anaa liiga hadlooya, anaa la yiri, ma shaqaysan karo, shaqooyinkii o dhan waxaa kasoo xiraa xanuunkaas. Xanuunkaas marka hal xaba maahan, waa dhowr group oo isu tagay oo adi maanta dhan kaa daba shaqaynayo, welwelkii iyo walbahaarkii iyo murugadii kugu sii badinayo. Taasoo kaleetana waa dhibaato haddii aa qaybin weyse. Maxay tahay marka waxaa loo baahan yahay haddii marka waxaas aad dareento kale oo qaybiskii inaa qaybisidna ay kugu adagtahay? Waxay kusii keenaysaa hadhow xanuunadaas aan sheegay oo dhibaatooyin fara badan keenayo. Waxay ku keeni kartaa, isku arki kartaa inay hurdada kugu yaraato, inuu stresskii kugu bato, xiriirkii bulshada kaala dhexeeyo kaleento inuu meesha ka baxo, lumo, oo si xun markasta u fikirtid oo noqotid qof mar walba hadallada wanaagsan hataa si xun u fasiranayo. Kadibna wixii aa ku dhaqaaqi laheed oo dhan meesha way ka baxayiin. Maxaa yeele, haddaa rabtid inaad dhaqaaqdid, bulshaa u baahan tahay, ilaan kaligaa iskama dhaqaaqaysid. Haddii marka murugadii iyo walwalkii iyo wixii oo dhan aad meeshii markaas ugu fududeed aad ku nusi weysid ood ku qaban weysid, waxay ku gaarsiinaysaa marka inay bulshadii kaala dhex baxdo. Mar haddii bulshadii kaala dhex baxdana, hadhow haddana oo psychology ahaan iskusii bedeli kartaa oo maskaxiyan inaad u xanuunsatid. Maskaxiyan markaa u xanuunsatid, haddana waxay noqonaysaa inaad soo aruursatid. Mar haddaa bulshadiina aad ku dhex dhaqmaynin ood wax la qabsan karin ood wax la wadaagi karin, kadibna haddana maskaxdii ay noqoto mid fikirayso maanta dhan, bishimihii dhaqaaqaba ama ani haastaan ama aniga dhaqaaqaan ama aniga wax yireen ama kan yireen. Welwelka waxyaabaha sii farabadiyo, hadba sidaa adi uga jawaabtid oo u qaadatid wa. Marka waxaan qofkaas aan ku waanin lahay in dad kastoo, muxuu ahaa, maqlaayo in welwelka iyo murugada aan la weyneynin ee laga soo qaado. Noloshaan Ilaahay wuu fududeeyey, wuxuu ugu talagalay in farxad lagu noolaado. Nolosha fudeed ka soo qaado. Murugo way imaanaysaa oo maxay u imaatay lama lahan. Murugo way imaanaysaa, walwal way imaanaa, muxuu ahaye, waxaasoo dhan way imaanaya. Laakiin haddii ay kula weynaadaano, waxaa laga yaabaa wax yar oo aad filanaysay, iskuul aa xareysatay ama shaqo aa xareysatay mise arrin kale wax aad xareysatay, wixii xoogaa kugu adkaaday, mise aad baasi weyso, iskuulkii lagu qaadan waayo, mise dantii aad leed ama meel aad apply garaysato rabtid inaad wax ka qabsatid oo lagu, muxuu ahay, qaadan waayo, inay hadhow noloshaadii iyo mustaqbalkaadii iyo adiga dhan ay kula degto ma aha. Take it easy, yani wax walba meesha fudud ka qaado. Meesha fudud markaad ka qaadatid, waxaa kuu fududaanaya inaad naftaadii aad badbaadisid, bulshadii aad ku dhex nooleed aad badbaadisid, akhlaaqdaadii iyo qayimkaadii iyo, muxuu ahay, wixii walba maamulkoodii iyo controlkoodii ay kaa tegin. Hadda schizophreniakan oo kaleento oo dadka badana aad dhalinyarada ugu badan, dadka waaweyn oo awal hore ugu dhici jira, hadda dhalinyaradii waqtigan kusoo badanooya. Maxaa keenayo? Waxaa keenaa, muxuu ahay, isla hadalkaas iyo arrintii in aad rabtid hal mar waa wada rabaa aad tira. Wax walba aa xareysanaysid labada jaanibaa laga fiiriyaa, waa heli kartaa, waa weyn kartaa. Haddii marka ay noocaas ay noqon weyso noloshaada oo labadaba aad u diyaargaloobi weysid, waxay noqonaysaa in, muxuu ahaay, meel weyn ay kula tagto. Markay meel weyn kula tagto oy hurdadii kaa qaado oo stress kuu keento, waxaa laga yaaba xataa inay cuntadii iyo wixii oo dhan ay kaa xirto. Sidaan sheegayba, bulshadii aad ka dhex baxdid, psychology ahaan, maskaxiyan aa u xanuunsatid. Intaas markay kula hesho, hadhow jismigu usoo dhacaa jirkii oo physical ahaan inaa u xanuunsatid. Marka waxaasoo dhan ka hortageeda waa hadba sidaa uga hortagtid oo u qaabishid oo u qaadatid, muxuu ahay, aa uga gudbi kartaa. Wax aan daawo lahayn ma jirto, wax kasta dawo ay leeyihin. Waxaa loo baahan yahay keliya qofkii banaanka soo bixin lahaa, soo gudbin lahaa, soo sheegi lahaa. Ma tahay adiga? Gabagabadii, gunaanudkii, waxyaabaha aan raacinayo oo, muxuu ahay, in laga feejignaado, aad loogu feejignaado mudan, waxaa ka mid ah in, muxuu ahay, dhalinyaradoo kaleento badanaa, ila waa ku dhex jirnaa oo waa ognahay, qofkii marka uu ku leeyahay "Waxaas maanaa qaban karo, waxaas maanaa qaban karo." Markii aad rabtid inaad, muxuu ahay, wax qabsatid, yani wiilka ama gabadhan isoo warsatay, waxay warsatay, muxuu ahay, sidee ku dhaqaaqi karaa, maba iga haysaba yani noloshii inaan dhaqaaqo mise aan wax qabsado, maadaama baagamuudo i hayso, walwal iyo walbahaar iyo murugo ay igu hayso. Baagamuudada ama shaqo la-aanta waxaad raadinaysaa weli, yani shaqadii adi aa rabtay aa raadinaysaa. Shaqada adi aa rabtayna waxa waaye waxyaabaha qaladaadka dhacay ka mid tahay. Haddii aad rabtid inaad ka shaqaysid wax aa shahaadadiisa haysatid, Oodan weli, muxuu ahay, aadan helin, jaranjaraa jirto. Ummadeena waxaa loo baahan yahay, Soomaalida badana, inay taas ku feejignaadaan. Jaranjaraa loo baahan yahay. Fursadaha waa hir, saasay u socdaan. Waxaa loo baahan yahay diyaargarow. Diyaargarowgaas yaa lagu gaara. What is the next chance? Yani chanceiga ku xigo muxuu yahay? Muxuu yahay fursadda ku xigto? Fursad haddaa mid weysid, midda ku xigto way buuxaan fursadaha. Laakiin dhibaatada ugu weyn waxay tahay inaad meel ku qufulatid oo tiraahid, "Kaas le ani raba, kaasoon helin waxaan oo ka sokeeya oo dhan ma daneynayo." Tusaalaha dadka Eeshiyiinta, maaragta, mise indhayarta ah ama Hindida ah, iyagoo shahaadooyinka ugu sarreeya caalamka wato oo, muxuu ahay, profesoraha oo dhaqaatiir ah, hadday intay soo dhoofaan ay yimaadiin wadan kale, muxuu ahay, Carabahan ku arki jirnay, ay yimaadiin, waxay sameynayiin, muxuu ahay, hadday nadaafad tahay way ka bilaabayin. Meelaha aan joogno oo kale, saas oo kale, meel kasta, wadan kastoo markaas aad cagta dhigtid ee Eshiin aad kula kulantid, waxay xaqaan jaamacadaha, waxay xaaqaan, muxuu ahaa, marketyada, waxay xaaqaan meel walbo. Shahaadadu haysto waad yaabaysaa siduu u socdo, madax saas u leeyahay, saas u leeyahay, u socdo. Berri ka maalin dambe waxaa arkaysaa kiiyo meesha ku sarreyso profesorka ah, ama meesha ku sarreysa dhakhtarka indhaha ka, ama meesha ku sarreysa, yacni qaybta buildinga dhan ba asiga haysto. Shalay meesha suu xaaqaya. Marka annaga dadkeena Soomaalida ah arrinkaasna kuma feejignin, danna kama lihin, mana rabno. Keliya qofka wuxuu ku qufulana, anoo hebel i dhalay oo waxaas igu soo koriyey nadaafad ma noqon karo, anoo meeshaas ahay kan ma noqon karo. Hadday kaaga dhegan tahay meesha keliya ood, muxuu ahay, xariga aad ku tuuratid, meeshaas waa inaan tagaa, ma noqonayso. Xarig markaad tuuratid waa inaad ku tagtaa oo jaranjarooyinkan ka sokeeya o dhan aad, muxuu ahay, soo jiidi kartaa ilaa meeshaadi aad ka tegaysid. Taasna xoogaa way keentaa haddii aad weysid iskooloo kale aad rabtaa inaad xariisatid, waxaad dhahaysaa, "Aniga waan soo dhoofi, waxaan rabaa dhakhtarnimaan raba." Haddii dhakhtarnimada aa weysid, nurse inaad kusii dhawaatid, practical of nurse aa kusii dhawaatid, wax cun markaas intaa fadhin laheed oo waqtiga ku dhaafi lahaa ee guriga intaa kusoo aruursatid aa walwali laheed, wax cun markaas wax aad ka faa'iidaysidood markii horena aad aqoon u laheed inaa aad kusii sugtid oo ku gaartid oo jaranjar ahaan ugu sii socotid muhiim waa. Taasna in lagu feejignaado. Waxyaaba badanaa dhalinyarada u keena markay dugsiga sare ka baxaan oo kale inay ay hal mar niyadda ay ka dhacaan, niyadda ka jabaan, waxaa keento in wixii ay rabeen hal target ay samaysanayeen, ku dhagayiin dhab, kaas le ani rabaa, sanadka dambe waa xariisana waa weyne, sanadka kale xariisana waa weyne, maxaa ahaa, hadday kaas le ay kaaga dhigan tahay meelna ma gaadhaysid. Marka taasna waxaa dhihi lahaa walwalada farada badan oo dhalinyarada ay ka sheegtaan ziyaaday ku tahay. Marka intii murugo yar ama walwal ama wax markaas ku hayo aa qaybin kartidood, dhakhaatiirta aad kala tashan kartidood, ciddii dadka ugu sokaysa aad kala tashan kartid, ha u qaadanin si adag, ha u qaadanin culeys aad duudka saari karin, ha u qaadanin, muxuu ahaa, waxaadan ka bixi karin. Nolosha wax aan laga bixi karin ma jirto. Jaanisyada waa la isku badbedelaa, la isku badbedelaa, la isku badbedelaa. Muxuu ahaa, annaga diinaan hagayso, maadaama aan sunnada rasuulka aan wadan calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Maxamed oo kale markii lasoo diray calayhi salaatu wasalaam, meeqa sano, meeqa sano, 13 sano yuu dacwadii waday, uu wacaayay, uu yeerayay, uu yeerayay. Kadib markay intaasoo jaanis ay ka aqbali waayeen, 15 aa lagu qiyaasaa jaanisyadii uu 13-kaas sano reer Maka iyo uu ku bixiyey. Kadib wuxuu ka helay Ansaar, dadkii u gargaaro, hal jaanis kale, halkaas jaanisoo islaamnimadii iyo wanaagii iyo maanta qayimka iyo sharafta aan ku noolnahay na soo gaartay. Marka fursad tan hadaaweysid tan kale raadi, tan hadaaweysid tan kale raadi. Ha dhihin tan keliya maxaa u waay, oo ha isku soo oodin gurigii, oo bulshadii ha ka dhex bixin, oo muxuu ahay, ha isku keenin cudurro fara badan oo hadhow meel xun kula tagaayo, mise bulshadii intay kaa dhex bixiyaan akhlaaqdii iyo wixii oo dhan kaa hadleynayo, mise aad ku fikiraysid cawi maalin, hebel amuu i haystaa, heblaayaan i haysad, hebel anuu i haystaa, warkii laga hadloo dhan ba adi aa madaxa u dhiganaysid. Intaasaan ugu talagalay inaan insha Allah aan su-aashaas qofkan walaalo isoo warsaday aan kusoo koobo. Adduunka quus ma jiro, quusid ma jirto. Qofkii quusto Ilaahay uu noo tilmaamay, kitaabkuu noogu sheegay dadka quusanaya waa nuucaas oo yiri, dadkii quusan lahaa waana loo sheegay. Marka ha quusanin, ha rajo dhigin, niyadda ha ka jabin. Haddii intaas hadda aan soo sheego o dhan ay kugu aruurto oo guriga kusoo aruursatid, hadhow nolol naceeb iyo waxaasa imaanaya, islaamaatay mana kugu wanaagsano. Marka talada aan kusoo jeedinayo waa intaas. Jaanisku imaana, fursadda way wareegaysaa, way socotaa. Waxaa loo baahan yahay diyaar garow. Diyaar muuta mar walba albaabi garaacaysa. Albaabkaada hadduu xiran yaho, adiga aa hurdaysid, Way ku dhaafaysaa qofka oo kugu dheganaysiinaysaa, muxuu ahaa, jaaniska. Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Ilahay maalmaha u wareejinaa, qofkii diyaar u ahaana qabsanayo oo ka faa'iidaysanayo. Qof walbana wuu dhaqaaqi karaa. Waana aaminsana, waana tijaabiy, waana arkay dad badan oo ku tijaabiyo, ku wacyigeliyo oo ku faa'iidin way jiraan. Qofkan walaalkeen intaas usoo jeedina insha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaan walaalahayga ku xiran. Waxaa idin leeyahay waa halkudhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.